Gudoomiyaha gobolka Bari, Senator Cabdisamad Abwaan, oo uu weheliyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, iyo mas'uuliyiin kale ayaa kulan la qaatay madaxa ugu sareeya hay'adda WFP ee Soomaaliya, Alkhadiir Daluum, oo safar shaqo ku jooga magaalada Boosaaso. Is-xog wareysi kadib, mas'uuliyiinta ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee gobolka Bari iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee saameynta lahaa, sida uu sharaxayo isuduwaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ee gobolka Bari, Maxamed Cali Yuusuf.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 10aad 2021, waxaa xarunta gobolka Bari nagu soo booqday madaxa ugu sarreeya hay'adda WFP ee Soomaaliya, Alkhadiir Daluum, oo safar shaqo ku joogay gobolka Bari. Runtiina warbixino badan nala wadaagay. Guddoomiyaha gobolka oo ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Bari iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey humanitarianka iyo saameyntii ay ku yeesheen deegaanada. Runtii guddoomiyuhu wuxuu aada u taakiidiyey dabayshii Gati oo weli saameynteedii ay ka jirto gobolka Bari, gaar ahaan area Xaafuun, sidoo kaleeto deegaanka degmada Qandala oo iyaduna u baahan in waxa weeye horumarin laga sameeyo oo hay'adaha caalamiga ah ay qayb ka qaataan. Runtiina tiim ka socda NGO local ah oo qiimeyn iyo assessment ku soo sameeyey dhibaatooyinka meeshaas ka jira warbixinteedii nala wadaagay. Runtii country directorku wuxuu aad u bogaadiyey in Puntland isbeddel weyn uu ka dhacay. Waxa uu noo sheegay 2004 ilaa 2007 inuu Save Children halkan wakiil uga ahaa. Runtiina maantay meelaha uu booqashada ku tegey oo ay ka mid yihiin MCH-yadu iyo goobaha waxbarashadu isbeddel weyn oo la taaban karo uu ka jiro. Runtiina taas waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Sidaa darteed guddoomiyuhu wuxuu aad u xoojiyey in arrimaha meelaha u baahan in baahiyahooda laga jawaabo hay'adda WFP gaar ahaan gobolka Bari ee xoogga saarto, gobolkanuna yahay gobolka ugu ballaaran Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntlandba, isla markaasna dad badan oo kala duwan oo dadka soo qaxay ama dalka dibaddiisa ha ka yimaadeen ama gudihiisa ha ka yimaadeen ay ku nool yihiin, isla markaana gargaar ay u baahan yihiin biniaadantinimo. Waxaa weeye Alkhadiir Daluum wuxuu nala qaatay in arrintaas wixii kaga aadan ay ka qaadan doonaan. Runtiina shirkaas isfaham ayaa laga gaaray.
Kulanka markii uu soo idlaaday kadib, gudoomiye Abwaan ayaa madaxa hay'adda WFP guddoonsiiyey hadiyado ka turjumaya dhaqanka Soomaaliya. Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.